Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan uu soo diray Trump uu mandiqadeena uu soo diray, khaasatan mantiqada bilaad Sham oo ay tahay Lubnaan iyo Suuriya iyo Falastiin iyo Urdun. Iminka dagaalkan uu isaguna ka war hayo ee Gaza ka socda. Ninkan waxaa la yidhahdaa Tom Barrack. Ninkani waa nin, subxaan Allah, kibirkiisu fooq ilxad ayuu dhaafay. Wamaca daalik, ninkani ba laba mar, laba jeer uu si xun, isagoo nin sheeganaya inuu diblomaasi yahay, haddana bilaa adibnimada siduu markuu journalistka ula hadlay ay telefishinada ka soo baxeen, aad iyo aad ayay kuu tusaysaa siday dadkani inoo arkaan. Siday dadkani inoo arkaan maaha si bani aadamnimo, si bani aadamnimo ka xun ayay tahay. Horta kow, markii koowaad waxa weeyaan, isagoo journalist uu Lubnaan joogo ayuu journalistkii meeshii qaacadii ay joogeen buu soo galay. Markaasuu toos wuxuu ku yidhaahday, dad baa bilaabay inay su'aalaan, markaasuu ku yidhahday, "Maxaad la buuqaysaan? Ma xayawaaniin baad tihiin?" Dadkii oo dhan baa, journalistkii oo dhan baa wada naxay. Soo mad gara, "Xayawaaniin miyaad tihiin? Xayawaaniin ha noqone ee kala dega oo si caadiya u hadla." Taasi waa kow. Laba, mar kale nin baa weydiiyey, wuxuu ku yidhaahday, "Bal ka waran arrimo badan ay imika dagaaladan iyo waxaanay badan, toddoba dowladood bay ku duushay Israa'iil. Marka yani dowladahan mantiqada ilaa goorma ayaydun arkeen inay muxuu ahaa dhibaato lagu hayo?" Markaasuu intuu sidaa u eegay hoos iyo guudba, intuu sidaa u eegay ayuu ku yidhaahday, "Ma waxaad u malaynaysaa mantiqadan aad sheegaysid ma dowladaa ka jira? May, dowladda kama jiraan, waa tuulayaal iyo qabiil, tuulayaal iyo qabiil." Waana runtii, waa tuulayaal iyo qabiil. Siday Soomaaliya halkan u tahay, waa tuulayaal iyo qabiil, dowlad ma hayno. Waa runtii, inakaa caynkaa ogolaanay, waayo lanna xataa khariidadan ee maanta taagan, khariidad ma inaka aynu samaynayba? Waa maya. Jawaabtii waa khariidad isagiyo awowyaashii ay inoo sameeyeen, iyaka inoo sameeyey khariidadan aynu maanta aynu ka dhiganay wax muqadas ah, wax muqadas ah aynu ka dhiganay. Maanta markay ay doontay Ruushku inuu muxuu ahaa ku duulo Ukraine, yaa ka qabtay? Maanta Chinuhu miyaanu doonin inuu ku duulo Taiwan? Yaa ka qabanaya? Walaalayaal, caalamku wuxuu ictiraafaa waa xoog, caalamku wuxuu ictiraafaa waa xoog. Dowladda inoogu dhoweyna tustay inuu xoogu meelgeli karo, uu siyaasad ka horeyn karo, waxaana tustay waa Turkiya. Maanta Azerbaijan intay gashay dhul ay soo qabsan kari waayeen 28 sannadood ayay 40 cisho usoo qabteen, iyadoo Libiya ay ku duuleen kan yidhaahdo Xaftar iyo ay caawinayaan Yurub iyo Maraykan iyo Imaaraat oo ku duulay meeshii ugu dambeysay xukuumaddii la ictiraafsanayd caalamka ee Tarablus joogtay, waa kii uu Turkigu ka soo saaray. Markii ay waxaasoo dhan ay socdaan, Suuriya laftigeedana uu isagu gacan ku lahaa inaa Bashaar Al Asad meesha laga eriyo. Halkaasaad ka arkaysaa, war maalinta aad xoog leedahay ayuunbaa lagu ixtiraamaya. Laakiin ixtiraamka waxaa ka horeeya inaad adigu is ixtiraamtid, inaad adigu qiimo isu samaysid. Adigu qiimo saad isu samayn kartaa adigoo walaalkaa dulleynaya? Sidee bay u dhici kartaa? Halkay ka dhici kartaa? Halkaa laga arkay? Bal taariikhda aynu baadhbaadhno qof walaalkii dulleeyey oo isaguna uu noqday uu meel gaadhay. Walaalayaal, dowladuhu caynkaa kuma dhismaan. Dowladuhu shacab bay leeyihiin. Marka ninkaasoo kale markuu caynkaa inoola hadlayo, subxaana Allahi alcadiim. Maanta Gaza ayaynu mowqif kale ayaynu isu bedelaynaa. Marbaa Netanyahu kan jooga maanta ayaa intuu u tegey waqtigii ay gacanta ku hayeen Gaza, ayuu intuu u tegey ayuu oday meel gidaar fadhiya intuu yimaado Ghazawiya ayuu ku yidhaahdee, "Halkaad ka timaaday? Halkaad ka timaaday?" Markaasuu ku yidhaahdee, "Almajdal." Majdal waa meel ku taala maanta dhulka ay gacanta ku hayaan Israa'iil. Markaasuu intuu yaro qoslay ayuu yidhaahday, inamadiisiibaa odaygana ag fadhiyey, inamadiisuna waxay leeyihiin waa Netanyahugan. Markaa waa 15 sannadood ama 20 sannadood weeyaan. Markaasuu ku yidhaahday, "Caruurtanna ma caruurtaadii baan ku yidhahday?" "Haa." "Halkay ka yimaadeen? Yani waddankooda waa halkee?" Markaasuu yidhahday, "Almajdal." Markaasuu yidhahdee, uu iska aamusay, yaro qoslu, yidhahday, "Malaa waa anigoo kaloo, waa isku cimri been nahay, way dhici kartaa. Haa, ilan 40 sannadood ka horraanteed ayaan meesha kasoo saarnay, markaa way dhici kartaa. Okay, taa aynu dhaafno." Wuxuu arkay caruurtiisii, caruur ay dhaleen oo isagu awow u yahay. Wuxuu yidhahday, "Haddaba caruurtani waa halkee?"
Markaasuu ku yidhaahday, iyakuna waxay ka yimaadeen waa Majdal. Marka magaaladan uu sheegayo waa magaalo maanta ka tirsan dhulka ay Israa'iil sheeganayso. Markaasuu intuu qoslay buu yidhaahday, maye, insha Allah peace baa dhici doona, amaan baa dhici doona, nabadgelyaa dhici doonta, dabeetana annaku waan idin soo siyaaradeen doonaa magaaladay joogaan. Uu ka hadlay markaa waqtiga uu hadlay waa Jabaaliya, waa maalinta ay oo maanta ay masaxeen magaalada Jabaaliya ayaan idinku soo siyaaradeen doonaan, idinkuna waxaad nagu soo siyaaradeen doontaan Majdal markuu ay uu dhaco heshiisku. Markaasuu ku intuu odaygii qoslay, cajuuskii intuu qoslay ayuu ku yidhaahdee, may, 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 annakuna waxaanu ku noqonaynaa Majdal, adiguna waxaad ku noqonaysaa Poland, adiga iyo dadkaaguba Poland iyo Ukraine iyo balaayaad ku noqonaysaan. Ninkaasi isagoo dhibaatadaa hayso ayuu ilaa maanta iimaankiisu aanay darad aanay ka degin inuu xaq leeyahay, xaqigiisuna inuu Ilaahay u kafiilsaday, u kafiiltay inuu xaq leeyahay, xaqigaana ilaahay naftaasi kaa baxdo xaqaaga ha ka tanaasulin. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu xaqigeena ka tanaasulin. Xaqigeenu waxa weeyaan waa dowlad dhismata oo sax ah, waa dowlad. Xaqigeenu waxa weeyaan waa dowlad shacab qiimo leh oo ixtiraam leh. Waxaynu xaqigeenu waxa weeyaan dowlad sharaf dibadda ku leh. Waxa weeyaan xaqi caruurteena inay tacliin balaasha lahaadaan, xaqigeenu inay ummaddu inay caafimaad balaasha lahaadaan, xaqigeenu waxa weeyaan inay ummaddu guryo iyo magaalayaal iyo wax kastaba ay nolol kariim ah oo sharaf leh inay gacanta ku hayaan ee ku dhigaan. Waa xaq bani aadam, lagaama furfurayo. Haddaad mas-uul tahay waad ka jawaabaysaa duniyo aakhira. Ha u malayn inay kaa dhinacaad uga mari doontid, kama mari doontid, waad ka jawaabi doontaa duniya aakhiro. Walaalayaal, qofka is-sharfa, ummaddiisa sharfa, ayuunbaa dibadda lagu sharfaa, laakiin qof ummaddiisa dulleeya waa dulli, waana weligii allihina waa la dullaysanaya. Afrika maanta aynu taagannahay waa dullinimadaanu taagannahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu arrintaas oo dhan inaynu bedelno. Maanta iyadoo ninkaas Maraykanku caynkaa bilaa adibnimada inoola hadlayo, waxaynu u baahannahay inaynu ka noqono. Xataa waxaa jira nin caalimoo Khaalid Cabdalla Nafeesi la yidhaahdo, nin siyaasiyo Ingiriis ah ayaa ku yidhaahday, arrimo badan ayaad idinku ka tashataan anakoo Khaliijka ku nool oo idinkoonana su'aalin, taasi ma sax ba? Intuu caynkaa u eegay buu qoslay, ayuu ku yidhahday, wax ma kuu sheegaa mise runta ma kuu sheegaa? Idinku dowladda ma tihiine, idinku waxaad tihiin maxadado shidaalka laga qaato ayuunbaad tihiin, dowladda ma tihiin. Ninkii baa naxay, masaasay noo arkaan, innakuna waxaynu soo aragnaa inaynu dowlad nahay. Walaalahay, qofna dowlad kuma arko, dadkan dowlado kuma arkaan. Midna wuxuu kugu sheegay tuulado iyo qabiil, midna wuxuu kugu sheegay maxadado shidaalka laga qaato. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqano, aynu caqliga kusoo noqono. Waxaynu u baahannahay dowlad saxa inaynu asaasno. Waxaynu u baahannahay dadka cilmiga leh, dadka himadda leh, dadka ummadda jecel inaynu soo hogaami ka dhigano iyo inaynu soo horraysiino si dadkani inoogu shaqeeyaan, waxna inaga celiyaan, horumarna inoo sameeyaan. Ilaahay khayr haynsiiyo. Taariikhdeeni islaamigaana dib ugu noqono, diinteeni islaamigaana dib ugu noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.